Meeshana waxaa ka dhacday saddex baalootaa ka dhacday. Hal baalooto oo igu soo riday, anigana hal baalootaan ku riday. Baalootada saddexaad marxuumkaa ku dhintay.
Waa isgooska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kan waa Mahad Cali Cabdi Madaxey, ka tirsan NISA. Waxa uu u xil saaran yahay ilaalada kaamirooyinka ee CCTV, halka Cadnaan Muuse Maxamed uu isna ka tirsan yahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Mahad iyo Cadnaan ayaa isku qabtay deesmada mid ka mid a gawaarida dadweynaha iyo cidda iskale ka gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasaxidda, taasoo markii dambena isku beddeshay in hub la isku adeegsado. Waxaana 27-kii bishii lixaad ee sannadkan isrisaaseen xaafadda Taleex, degmada Hodan ku dhex martay dable NISA Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo dable booliiska Cadnaan Muuse Maxamed ku baxay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku holanaa xalinta taagtaaggii ka dhex jiray dablayaasha NISA ee booliiska ka kala tirsan. Dhacdadaas ayaa ilaa iyo halkan soo gaartay oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ah, waxaana loo fadhiyaa in wax layska weydiiyo dhimashada Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse. Guddoomiye Shuute iyo weydiinta Mahad iyo Cadnaan.
Markaasuu leeyahay, waayo tikidka sheegay ka xaqiiji maadow. Isla mar ahaantaas tikidkaa ka xaqiijina. Ani waxaa leeyahay, keen tikidka tusi. Markaas la taleefonka ku jiraa, taleefonkeeda ka fiirina, wax tikidaa kuguma jiro. Wuxuu go'aan dacoonaya gabaraa gaariga u saaran, waxay leedahay gabadhaas taleefonkeeda uu ku jiraa ee soo baxa ku tuso. Maysan sameyn gaarigii, maysan istaagsanaan, ayada gudaha u gashay. Mar alla markii gudaha u gashay, gaarigina uu madaxa kula jiray checkpointiga, waxaa ku yidhi shaqada waa la bilaaw, ilaan goob faniya waa la furay.
Muuqaalka waa daawanay, Mahad.
Sax taliya.
Muuqaalkad waa daawanayna, waa aragnay mugta.
Sax, gudoomiye.
Qofkan aa halka dhinaca kalena la taagan tahay, dhinacaasna la taagan tahay oo aad la hadlaysid, ma taqaanid miya adiga? Aqoon mulhid miya?
Ma aqaani. Taas waxaa kaaga jaahil bixinaa, haddii aqoonsho qofka ani aa aqaano, qofka muwaayiga report looga diyaarinaayo oo Ilaahay kuuma darnaado loo weydiinayo aqoonsi ama emergency warqadda wata loo weydiinayo, waxay tahay in mas-uuliyadda qofkaasi la xaqiijiyo, meel loo raacdo la helo. Haddii qofkii ticket laga haayo sheeg ID dowladda laga haayo, qofkii meel loo raacdo leeyahay gaarigabo. Haddii qof aniga aa aqaano ama waalida ama asxaaba ama qaraaba uu yahay, anigaaba damaanan karo mas-uuliyiinta meesha joogta gaboonta, inaa la hadli karo, si toosa ugu tegi karaabo. Ma ka raadiyeen wax tixraaca iyo wax aaribood ku bixi, maba ka raadiyeenbo.
Muuqaalka marka la fiirinayo, qofka wax diidaaya iyo qofka wax daynaya, qofka wax inuu daayo raba adaa u eg. Maxay tahay qof oo inaad ku dagaalanto, saaxiibka kula dagaasho oo baash uu dakeenayo?
Mar Alaale markaa tikidka ka waani as muranka wuxuu ka bilaabanaaba gaari aa soo xareyno, adaa ii keento, cabashada iigu keentay, see mar labaad u celinaynaa iyo adiga wax yar waa dhaqaaqa, xitaa noo dhaqaaqa. Markaas waa markuu goofana xiraa gaariga. Markii la baarayo goofanaha keliya lama furo, waxaa la furaa gadaalaa la furaa, afar dalbadaa la furaa. Hal askarina ma baaro, laba askariyaa baarayso, askari nabad sugida iyo askari boliisa. Gaariga habraac ma u dhamaystirmaa? Hal askari hadduu baaro, ama boliis ha baaro ama nabad sugida ha baaro, ma u dhamaystiran. Kaamirada waa laga soo qaylina, gaarigaas waa la soo celinaa, celis waayaba. Maxaaba la baaro?
Waxaan rabnaa inaan Mahad.
Sax.
Wadadan dheer dham naga dhaaf. Waxaan rabnaa inaan fahno marka koowaad adaa isdhahday qofkan hala fasaxo, soo maa? Saas ma warkaaga?
Ani go'aanka ani ma ahan.
Maya.
Aniga waa soo gudbiye, gudbin waa qofkaan la hadlay.
Adaa gudbiyo, soo jeediyey in qofkan la fasaxo maadaama dedegsan tahay, saas soo maaha?
Ma soo gudbin ani. Cabashadeeda haddaaba deji karo, anaa soo xareel, anaa u toon lahaa, anaa u gudbin lahaa. Ayadaa gudbisanaya cabashadeeda ninkaan markaa u geeyo.
Adiga yaa u geeyey ninka Cadnaan? Gabadha yaa u geeyey Cadnaan?
Ileen gabadha mataqaan, dadkaan dareesa wataan, qofka mas-uulka ee meesha talitiimka ka ee meesha ma taqaano, soo maa? Waa u geeyey.
Af Soomaaliga ma fahmi sidoo?
Good.
Caadi ma fahmi sidoo? Warkeyga, hadalkeyga af Soomaali maho.
Sac, gudoomiye, ku dhegeysanaa.
Gabadha adaa marka hore u geeyey booliiska miya?
Haa.
Adaa u geeyey?
Geesmada waxaa uga geeyay aniga in ninkan uu go'aanka uu leeyahay oo ana aan go'aanka lahayn, waa soo geli karin, aan celin karin.
Adaa u geeyey marka hore si mushkiladeeda u sheegato loona fasaxo.
Yes. Haa.
Marka dambena qofka dagaalka ku muujinayo, ka dagaalamaya meesha adiga waay.
Good, taasaa kaa jaahil bixinaa. Fahansiinaa. Taas waxaa sababay qofkan ninkan shaqadiisoo gutay ah, asaa shaqo wuxuu leeyahay soo daayo inuu celiyo. Aniga shaqadeeda waxay bilaabanaya gaariga marka ogolaansho loo sameeyo inuu gaariga meesha istaago ay bilaabanaya. Ilaa gaariga ogolaansho loo sameyn aan soo gelin, shaqada ka qabsanaya meesha maba taalabo. Gaariga markuu soo istaago oo habraaciisa la dhamaystirayo, markaas ani sabir ka qaadanaa.
May, habraac iyo awood iyo awood la'aan dhab meel iska dhig. Qoftaan aa keenta adiga, ninkii aad u keenta maa haddana ku dhahayo anaa deehay, adima deehaysid, aad maa iska dii macna.
Aniga waxa ka waaya tikidka. Markaasuu wuxuu gaarigan waaba keentee, waaba keentee. Adi marka hore intaa soo socon wuxuu u malaya ninka inaad tikid wixii ninka soo hubiyey. Aniga weli waxaa iigu dhiman qofka waxaa usoo daba kaca wax inaa dhamaystirta, waa wax iigu dhiman.
Ila wax toos cadaa kama aanan helin.
Dagaalka meesha ka dhacaya iyo biskoolad la baxaaga.
Aflagaadada waa Aflagaado waay taas, aflagaadaa imaade, aflagaado waa taas.
Qofkii in la gudbiya hartaa soo maaha?
Haddaa adi aad diiddo, aniga waxaa ku qora, adaa kugu qorana gaarigan sii days, yani se igu qoray waa markaas, waa markuu xirnaa goofana, adaa kugu qoraa goorba gaari adaa kugu qoraa. Ani hadduu inta ka baxbo in adi sii daysaa kugu qoraa.
Isaga u dhiib mikrofonka.
Barti aan joogay oo wakhtigaas oo ugu yimid aan iskala soo dhaqaaqnay, intaaba laamiga baabuurka kaleoo meesha broseska baabuurta lagu baaraya yeelay, intaan soo gaarin baabuurkiiaba ka soo hormaray. Waa celshay baabuurka, darobalkana waa ku qiirshay. Waxaan dhahay dib u noqo, tag positionka oo waxay ahatay aad taagneed tagaan dhahay. Kadib markuu tegey gaari kalaa soo galay, gaari kale oo cadaa soo galay. Gaarigaas kale markuu soo galay waa ka dira meesha. Waxaan dhahay waddadan ma mariistaan dhahay, baabuurta yar looma ogolo. Aniga askarigan markii baabuurkaas aan diray kadib baabuurkan uu gadaal u noqday, aan daroobalka hortan u maqlay oo ah boorso iyo lacag wax oo markaas yacni oo dhib ma lehe ee lacagta ma ii tuurtay aan maqlay. Haddaan maqlay waan aastay gaariga. Haddaan aastay daroobalkiyaa soo degay, koofani oo aastay. Aniga gaarigan intaan baaritaankiisa aan la guda gelin oo askari askarta baari lahayd amba askariga la baari lahaay intaanan u yeerin ka hor, inaan xaqiijiyo baabuurkan warbixinta uga siiye ahayd in eedadiis gaarigan ay saaran tahay, xaafaddan ay degan tahay. Haddii intaas aan maqlay asagoo yacni lacag iyo boorsi wax ka hadlaayo, waan ku dhowaaday. Haddaan ku dhowaaday meel geeskiisaan istaagay, isagana wuu mashquulsanaayay, islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaayay. Wuxuuna ku mashquulsanaayay taleefankeeda oo gacanta ku haaye, taleefankeeda oo gacanta ku haaye. Jaa markay isdhaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku haayana aan dareemay oo lacagta geli ma idoo leh. Taleefanka markaas gacana u daysanaa, kaamirada laga arkaa, gacana u daystay, taleefankaa ka qaaday, islaanta maamadii aan ku celshay. Marka aan meesha taaganahay aniga asaga maba isla hadlaynaba. Anigaa waxaa ah dhegayste, waxaan dhegaysanayaa warka isdhaafsanayaan. Markii aan dareemay in meeshaan wixii laga sheegayo eedadiis inay tahay islaantan aysan jirin badan ay jirto, waxaan dhahay niyo meeshaan baabuurkan laga deymaayo sidiisaba, baabuurkan naga dhaaf, tuuna naga gala farasti. Gaariga markuu soo dhaqaaqayo aan celihayo iyo lacagta laga hadlaayay boorsada, aniga meeshaas shaki ay galay. Shaqadeedana isgooskaasi ay ku eg tahay, baabuurkaas inaan iska diro ee awooddeeda ku eg tahay, oon dhaho baabuurkaan naga dir, haddii qaali wax sii badatana baabuurka inaan baakimo, kadib aan madaxda markaas yacan u yeero, amba taleefon aan ka waco, amba gacanka aan ka waco, sida markaas waqti xaadirkaas munaasib ku tahay. Baabuurka markaan ka soo noqday oo darobalka koofanaha aan ka xiray kadib waan ka soo dhaqaaqay. Marka aan ka soo dhaqaaqa ninkaana marka wuxuu yidhi awood sheegasho iyo markaas yacni inuu igu soo wujuuhayo awood, inuu aaminsan yahay waddadaas wixii maraayo asaga awooddiisa inay ku mari karaan, asoo ileh waxaa hore aniga diihayo maa celi kartaa adiga iyo niyaho meeshaan shaqa u joognaa, shaqadaada ku ekow, ha iisoo tilaabin, aniga shaqadayda u taaganahe. Wuxuu dhahayey baabuurkan waa la deynaya iyo la deymaayo, adiga maa celi karuu yidhi. Muuqaalkan haddii loo raadiyo waa layla farow jug ugu siiyey xabadka. Hadduu jug ugu siiyey, anigana siduu ii siiyaan u siiyey, jugaan siiyey isagana. Bistooladdu ila soo baxay aftar. Markuu bistooladdu ila soo baxay kadib waa ugu garaacay. Ninka kale gaariga waday darobolku ka ahaay ayaa markaas waktigaas dhexdeena taagnaay. Hadduu igu garaacay oo asaga xaggiisa yani waxay ahayd ninkaan uu sikiyey, anigana aan wax hubaa wadanin, gacanka aan ku shaqaynayey oo dhinaca igu jiro waqti xaadirkaas wax hubaa aan wadanin, oo asagana i leeyahay meeshaan baabuurka waa laga deeyahay, ma celin kartid. Aniga waa dhaqaaqay. Waxaan u dhaqaaqay shaqadeyda inaan dhammaystirto, gaarigaas aan meesha aan ka celsho oosan ii soo gudbinbo, maadaama asaga awood uu isticmaalaya. Wixii markaas meesha dhacdada ka dhacdana markaas inaan gudbiyo oon sheego, laakiin baabuurkaas aan meesha ka wareejiyo, haddii la isweydiina meesha kaameraaba ku xirneydbo. Kadib aniga qorigaan soo doontay.
Xog ka baxsan dhinacyadaas ayaa maxkamadda looga dhegaystay xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida, oo dhinac kasta oo eedaysanayaasha ka mid ah u riixay intii uu lahaa oo dembi ah.
Su-aasha kalen weydiiyo raba maxkamadda inaan u bidhaamiya waxay tahay, maxaa gacan qaad ka dhaliyey? Waaba lagu soo heshiiyey gaarigan in la deeyo oo la baaro. Maxaa dhaliyey in laysku gacan qaado oo meeshaasi uu ku baxo marxuun askarigaas marxuumka ah oo dhintay, Allah ha u naxariistay, oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cismaan Muuse, kuna meeleysnaa ex dable boliis Samatar Cali Samatar, oo nin samafalo ah oo khayr samaynayo oo labadooda kala dhicinayay, Oo ficil wanaagsan ku saacaddaas sameynaya, askari daacadna ahaa, sharaf la ahaa. Sababta macna daradaas ugu dhintay waa gacanka hadalkii iyo waxaa isku qabsateen. Maxaa isku qabsateen sheega. Mid kasta jawaabtiisa waxay noqotay, mudana guddoomiye, gaarigan wuxuu rabay ninkan inuu fasaxo, anna waa celinayo. Horta madaxay qiil maba u noqotaba. Eedaysana koowaad Mahad Cali Cabdi Madaxay qiil maba u noqotaba gaari inuu celiyey inuu deeyo, shaqadiisa maba hayn. Eedeysanaha labaad oo Cadnaan Muuse Maxamuud ah, dable boliis, wuxuu la af noqday eedeysanihii koowaad isku hadal noqday. Runtaa waxay tahay, mudana guddoomiye iyo garsooryaal oo maxkamadda sharafta leh la wadaagaya, in ay ku soo heshiiyeen afgaradka iyo macmiilka uu maxkamadda horteeda ka sheegaya. Hadda markii maxkamaddu su'aashay doodda uu ka qabo eedeysanaha labaad, waxay ku heshiiyeen inay lacag ka qaataan. Qarax hadduu ahaan lahaa gaarigaasina maanta wuxuu ahaan lahaa oo magaalada ku qarxo oo muwaadiniin Soomaaliyeed dilo, wuxuu ahaan lahaa gaari ay labada askari ay ka qaateen shaah soona daayeen.
Yaa xabadda bilaabay? Yaa toogtay marxuumka? Iyo su'aalo kale oo galkan la xidhiidha ayay fadhigan kaga jawaabeen maragyadii maxkamadda la hor keenay.
Nimankan waxaa isku soo dagaaleen qaybta oo gaariyaasha lagu baarayo. Way soo raaceen. Cadnaana qori doontay, Cadnaana qori doontay, madaxiina wuu soo raacay. Anoo bajaajka baarayo ii imaaday, madaxaygaas qorigu iga dafay, qorigaygaan soo qaatay. Markuu iga dafay, horta markuu qoriga iga dafay kuma mashquulin, balxaase mooto ma faktaa, gaari ma faktaa sidaa kuma mashquulin. Waxaa arkay Cadnaankaas oo asna qori laamiga gedi kale muqaayo ay ku taalo qoriga ka doontay, qoriga soo qaatay. Wuxuu qoriga soo qaatay, Allah u naxariistay, marxuumka. Marxuumkaas uu soo daba ordaa arkay, an kanaan qoriga ka qaatay oo madaxaygaan qoriga ka qaatay. Marka madaxaygaan qoriga ka qaatay, Cadnaankii uu noo imaaday. Marxuumka dhimana, Allah u naxariistay, isna Cadnaankii uu imaaday, qoriga ka qaaday. Markuu qoriga ka qaaday, Cadnaan iyo ninkan dhexdooda, marka aniga waxaa ku jiro marxuumka aa ku jira dhexdooda, labadan nin dhexdooda. Ninkaasaa marka dharbaaxyuu soo tuuray, ninkaana ul yaruu gacan ku watay, ushuu asna uu ku dhuftay. Cadnaan mar labaad uu laabtay, marxuumkii qoriga ka soo dafay. Markuu soo dafay ninkan, madaxii hal baalooto uu kor u riday. Markuu kor u riday, Cadnaasna qoriguu soo dafay, ay saddex baalood mi camal u riday. Markuu saddex baalood riday ninkan, madaxii hal baalood kale uu soo riday. Marxuumka oo ninkaas qori kula dhigan abartan uga dhacday. Saasana waxa u jiraan.
Intaana soo bixinaya baaloota dhacday, bushaa yeertay, waa soo cararay. Cadnaanoo cararaaya ay hormar oo laamiga goynaya. War maxaa dhahay? Waxaan baan dilanaya ninkii oo marxuumka dhima doono oo meel fadhiyey oo qoriga ka soo dafay, xabadna wuu soo bilaabay. Madaxayna asna soo jeedkuu taagan yahay. Ani maadaama marka ninkaana qori uu soo qaato xabad ridi, kaasna bistoolad gacanta uu ku haysta, goob xabad ay ka dhacaysa, albaabkii aan ka soo baxay iridkiisaan istaagay. Marxuumka dhima doonaa soo cararay, ninkaan uu qoriga la qabsaday, Cadnaan uu qoriga la qabsaday. Cadnaan qoriga markuu la qabsaday, madaxayna xabad uu soo riday. Marxuumka dhima doona, Allah u naxariista, Samatar oo sii dhacaya aan ku war helay. Nimaan u yiri, waxaan idhi, ninkaan qaad, nimankaan aniga intay faka lahaayeen dhaawacaan ma qaadi karaya, qaad ninkaan. Askarigaa u yeeray, mootaa la saaray. Ana nimankaan baan la tarbiyo. Cadnaanaan qabtay, qorigaan ka qaaday, kaasna taliyihiisaan dhahay, niyo ninkaas yo kaa fakan.
Waa soo istaagay meheraddii aan fadhinay ilinkeedaan soo istaagay. Waxaan soo istaagay markaa ninkaa qoriga la orday oo markaa laamiga dhexbartankiisa taagan, oo markaa wuxuu riday xabad ka sarraysa nin jooggii bay ka sarraysay, laakiin cirkaana uma ridin, hoosna uma ridin, xoogaa yar bay kor u kacsanay, saasoo kale qumaatay ahaan xabad ka sarraysuu riday. Marxuumku markaa waa daba marsan yahay, barbarkiisaa gadaale buu wuxuu u dabamarsan yahay dhanka bidixdaa. Say ila ahayd markaa laamiga ka baxa buu islahaa. Waxaa xabadda bilaabay yarka kale.
Ninka xabadaha badan riday waa isaga. Xabadiisii ugu dambeysay markay dhacday baa marxuumkuna soo dhacay.
Baara ka tirsan qaybta baarista dembiyada CID ayaa isna soo bandhigay natiijo baariseedka la xidhiidha kiiskan.
Markuu marxuumkii Cadnaan kula dhegay qorigii, inta aysan qoriga uusan ka soo faramaroojin marxuumka ayaa Mahad bistooladii wuxuu ku riday eedaysana Cadnaan oo hortayda fadhiya iyo marxuumka oo isku dhegan buu bistooladii ku riday. Bistooladii waxay feedhaha kaga dhacday, xabaddii hal baaloto feedhaha kaga dhacday marxuumkii, waxayna ka baxday dhabarka dambe oo garabka bidixa bay ka baxday. Marxuumkii saasuu ku dhacay. Natiijada baaristii markaan baarnay, goobtii tagnay, markaan caddaymihii qornay dhammaan oo dhan, waxaa noo soo baxday in eedaysana Mahad uu dilay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Samatar Cumar Samatar, ku meelaysnaa, magaciisa saxdaana la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cismaan Muuse.
Aan daawana markan sharaxadda lagu dul istaagay muuqaalo laga helay kaamarooyinka CCTV oo xerlaaliya Cabdibaasid Madaale ku soo bandhigay doorarka eedeysanayaasha.
Feerkii waa dhacay, wuu baxay ninkaan. Markii feerkuu dareemay ninkaan isqabo qabo qabo hal mar madaxay, markii feerka uu dhammaaday uu arkay inuu ninkan qorigii uu laacayo, isla markiiba bistooladiisu la soo baxay, wuxuu galay difaac. Madaxin goobtiisu difaac ka galay. Waxaa kuu soo haray eedeysanaha labaad. Qofka kula dhegan oo jidka la taagan oo qoriga kula dhegan waa marxuumkii. Marxuumku markuu kula dhegan yahay, marka haddii ayagoo hadda bowsta sida aan fidooga muuqaalka aan ku istaajinay, haddii xabadda uu ku ridi lahaa madaxay, labadoodaba xabadda waa ku dhici lahayd. Balse in ay xabadda ku dhici weydo eedeysanaha labaad oo ay ku dhacdo marxuumka, waxaa keenay siidaa horey ka qabo. Xanuunkii dhulku ku dhacay ninkan, xanuunka saaxiibkiisii celinaya, xanuunkiisi mabuu jeedeen, ninkii u socdaa uu rabaaba inuu iska soo dhiciyo, uu soo dilo. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, qaabka foolxumada badan ayuu u dhintay marxuumka aan hadda maxkamadda horteeda aan ugu eedeynayno dilkiisa eedeysanaha koowaad. Eedeysanaha labaadna isku dayga dil uu sameeyey.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaashan lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Eedda aan ku eedeynayno eedeysanaha koowaad ee ah dilkaas inuu geystay aan cadeymaheedana maxkamadda hor keennay, waxaan caddeynay qaabkii markii dhacdadu dhacaysay ee wax u dhaceen in uu asagu ahaa eedeysanaha koowaad uu ahaa qofkii rabay in uu xadgudub shaqada ku sameeyo kowdii hore ee falkan bilaabmay. Labo, in uu ahaa qofkii aaday ee sheekada gaarsiiyey gacanka hadal. Saddex, inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee hub loo dhiibay oo lagu shaqaynayo uu la soo baxay raggii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Afar, inuu ahaa oo maxkamadda horteedana ka caddaatay in uu saaxiibkii u sheegay haweeneydani waa eeddaday, markii dambena uu maqlay saaxiibkii, sida maxkamadda horteeda aanu ka caddeennayba, in uu weydiinayay lacag, wax aqoon ah oo ka dhexaysina aanay jirin, ee arrinta dhanba ahayd dan inuu checkpointiga ku mariyo gaari aanu aqoon u lahayn iyo qof aanu aqoon midna u lahayn. Waxaa kaloo aan caddeennay markii uu hubka la baxay uu gacanqaadka sameeyey oo eedeysanaha labaadna qoriga soo qaatay, in uu eedeysanaha labaad waanu uga aabba yeelin oo xabadaha ku riday, weliba si toosa ugu aadiyey, isaga oo eedeysanaha labaad marxuumka uu ka celinayo inuu asaga uu dhibaato gaarsiiyo. Intaas oo ficil ah waxa uu si kasta u sameeyey eedeysanaha koowaad, una bareeray inuu bistooladiisii intuu la soo baxo uu raacsado, uu ku aadiyo in uu dilo muwaadin Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ka tirsan oo shaqo wadaag ahaayeen. Ujeeddadiisuna waxay ahayd inuu wax dilo. Ficilkii bistooladii uu la soo baxay uu ridayna, natiijadeeda waxaa ka dhalatay dilkii oo uu ku dhintay marxuumka. Sidaa daraaddeed eedeysanaha koowaad waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in qodobada aan ku soo eedanay aayaadka Qur-aanka ah ay ku xukunto, oo weliba qisaasta ugu culus ay saarto oo ah dil toogasho, si ay ugu tusaale qaataan, ay tusaale ugu noqdaan ciidanka amniga haaya ee shaqaynaya ee ayagoo kale ahaayeen, in haddii ay khaladkaasoo gala galaan ay sugaysa ciqaabtaan oo kale. Eedeysanaha labaad haddaan imaado, dable boliis Cadnaan Muuse Maxamuud, waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay in uu Cadnaan baxay, uu marxuumka u tegey, qori ka soo qaatay. In Cadnaan qorigii markii uu soo qaatay uusan tanaasuline uu xabado furay, asagoo ka baaqan kara inuu xabado furo. Cadnaan wuxuu ahaa mas-uulka labaad ee checkpointiga, wuxuu awooday inuu ka baaqdo.
Wuxuu awooday in uu dacweeyo sida uu maxkamadda hortiisa ka sheegay iyo sida aanu caddaynayba. Wax walboo loo geystay oo shaqadiisa loogu xadgudbay may dhammeen in uu isku dayo inuu dil u geysto saaxiibkiisa shaqo wadaagga ahaayeen. Cadnaan ujeeddadiisa uu qoriga u soo qaatay waxay ahayd, sida uu maxkamadda ka hor sheegay, waxay ahayd inuu gaarigaas ku celinayey, balse gaarigaasi goobta ma joogin marka uu saaxiibkii xabadaha ku ridayo, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay ee markhaatiyaashii aanu keennay ay caddeeyeen. Xabadda uu leeyahay koraan u riday in joogga qofka uu dhan yahay maxkamadda horteeda ka caddaatay, joogga qofka inta uu dhan yahay wax yar ay ka saraysay. Taas macnaheedu waxaa waaye wuxuu u sameeyey xabaddii aim ama target, meel uu ku aadiyo xabaddan iyo qoriga iyo hubkiisa iyo tababarkiisa aan maraynana. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, ciidanka waxaa la baraa hubka in lagu aadiyo cadow. Eedeysanaha labaad, sida aan horey ugu soo eedeynay haddana aan ku eedeynayno, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayna inaan isku day dilka aan ku soo eedeynay ay ku xukunto, maadaama labada eedeysane dembiga ee galeen uu yahay ekiyaaro dembi cad. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Labada qareen ee u kala doodaya eedeysanayaasha ayaa mid kasta ku dooday in muwakilkiisu uu ahaa difaacu nafsi.
Pointiga ugu dambeeya oo ugu muhiimsan ee la waafajiyo si waafaqsan qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaayo intaas oo shay xafiiska xeerlaalinta dushay ka saaran tahay. Haddii maxkamaddii ogolaato inaan isticmaalo erayo English ah oo loogu talagalay mabda'a guud ee loo isticmaalo caddeymaha, haddii maxkamaddii ogolaato, qodobkaas mabda' caalami waaye, waxaa loo yaqaanaa burden of proof is on the prosecutor to beyond ama to prove the case beyond the reasonable doubt. Macnaheeda waxaa waaye xafiiska xeerlaalinta dusha waxaa ka saarnaa culayska, ereygaas culayska caddaynta, caddayntaas oo ahayd in uu u soo caddeeyo si aan ku jirin shaki. Halkaa markay taaganta ma guddoomiye garsoore, halkan waxaa yaalo shaki ah in eedeysanaha uu u geystay falkaas si ku talagal ah uuna yahay inuu horta waxaa caddaatay fal inuu dhacay, wuu caddeeyey xeerlaalinta, waa sax. Wuxuu keenay dhimashuu keenay, wuxuu keenay caddeemuu keenay, waxbuu keenay. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in uu qof dhintay, waa caddahay. Laakiin dhibka taagana waxay tahay falka qofkii geystay ayaa mugdi ku jira kow, sababtoo ah markhaatiyaasha halkaan la keenay, muu guddoomiye garsoore, dhammaantood waxay caddeeyeen in markaad soo koobto in Mahad uu ahaa qof isdifaacay si waafaqsan qodobka 34 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey, sidoo kale qodobka 34 xeerka ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye garsoore, macnaheedu waxaa ula jeedaa ereyga bareer dil wuxuu caddaan lahaa inuu Mahad habeenkaas u soo qayilo, u soo niyeysto inuu fal dembi geysto oo si waafaqsan ah qodobka 20 ama qodobka 23 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo sheegaayo faldembiyeedyada lagu galo kaska, kasdhaafka iyo kama. Labadaba ma caddo, kasna ma jiro, kamana ma jiro, kas dhaafna ma jiro, meesha ma imaanayso taas, iskaba dhaaf kas iskaba dhaafa. Halkaa marka waxaa ka caddaanayso, ma guddoomiye garsoore, in Mahad uu ku taagnaa si waafaqsan qodobka 34 xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey qodobka 34 xeerka ciidamada qalabka sida. Ee waxaa jiray hujuum la soo hujuumay Mahad markii khilaafka hadda dhacay. Horta kama hadlayo khilaafka meesha ka dhacay, waa uu tegi doonaa. Khilaafka meesha ka dhacay muxuu ahaa? Waxay isku khilaafeen waa iska hadday macquul noqoto waxa ay shilimaad waa macnaha taasna ujeedka la isku khilaafay in Mahad uu saaxiib la ahaa ama qaraabo uu la ahaa maamada meesha maraysay. Halka kuma caddo xaanshida eedda, kuma caddo raftirkeeda in meesha la keeno maba aheeninba, xaanshida eedda maba ku caddaba, kuma caddaba in xataa maxkamadda laga doodo oo maxkamaddu ogolaato maba aheenin, sababtoo ah xaanshida eedda waxaan lagu soo caddaynin halkan in la keeno si waafaqsan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo la rabo qaabka xaanshida eedda kumaba caddaba. Haddii la sheego in maamada yacni lacag laga qaadanayay iyo in ay isku khilaafeen lacagtaas, taas hadday dhacdo waxaa la rabay haddii tuunkaas uu jiri karo, waxaa la rabay saaxiibkay xeerlaalinta inuu maamada waco, uu hor keeno xeerlaalinta, uu weydiiyo su'aalo oo ku saabsan wax kala dhexe asiga maad ayadii maad. Taas lama keenin. Marka madu guddoomiye garsoore, hadalkayga waxaan ku soo koobayaa anagoo kor taagan qodobka 116 in Mahad waxa ka dhacay meeshaas uu yahay qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey qodobka 34 xeerka ciidamada qalabka sida Oo ujeedkeedu uu yahay in waxa meesha ka dhacay oo dhan uusan ku talagal ahaynin, uu naftiisa difaacanayay. Sidoo kale baarihii meesha taagnaa laftirkiisa ayaa wuxuu dhahay Mahad markii wax dhacaayeen meeluu taagnaa oo bastoolada lasku ninkaan markii haddii hadda sal ku weydiiyo, markii wax dhacaayeen oo ninkaan bastoolada uu garaacayay, Mahad bastooladu waa ka siistay. Symbol aan u fiiran si waaqi fir bastooladu haystay. Cadnaan qore ma uusan haysanin. Markaas muxuu u dili waayey? Point waa Mahad wuxuu sugaayey inuu Cadnaan baxay, uu qori soo qaatay. Qoriga uu soo qaatay ujeedkiisa muxuu ahaa? Inuu ku dilo Mahad. Kadib Mahad baaraha wuxuu yidhi difaacuu galay. Difaaca maadaama uu galay, uu Cadnaan qori soo qaatay, Cadnaan la celcelinaayey, uu xabad soo riday. Caqliga saliimka ah qof kasta wuxuu siinayaa in sida ku cad qodobka 34, haddii ay jirto xaalad adag oo naftaada khatar gelinaayo, in xaq aad u leedahay in aad samayso difaacu nafsi. Halkaa marka taagantaa marka qodobka 434 oo ahaa dil kas ah meesha ma dhicin. Haddaan u imaado marka yaa dilay, marka yaa dilay marxuumka? Meesha ilaa dhiigaa yaalo, dhiiggaas xaq u baahan yahay, waa inuu meel raaca waa. Maadaama aan jirin caddaymo si waafaqsan wax loo yaqaano faldembigaas inuu geystay Mahad, maadaama aan la caddaynin in uu u geystay si kas ah, mudane guddoomiye garsoore, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Mahad loo ictiqaadiyo loona qaato waxa meesha ka dhacay inuu ku difaacayay naftiisa, uu ahaa difaacu nafsi. In aan la caddaynin xabadda ku dhacday marxuumka oo tiisa marxuumka maxay eeto lama hadna xabaddiisa aysan ahaynin xabaddii ku dhacday marxuumka. Sidaa daraaddeed, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qaabka Soomaaliyeed, maxkamadda ay ku weyso dembigaas ayna xorriyadiisa siiso. Waa mahadsan tahay.
Cadnaan oo aniga qareenkan u ahay waa dadaalay. Dadaalkii uu muujiyey inay qalqala la geliyey, naftiisiiya qalqal la geliyey. Baabuurkaas maxaa ku tusay darteeda bastoolad loogu soo baxa soo sacbooley ah? Maxaa keenay in hub loola bax horta hadday waxba jirin? Meesha waxaa ku qarsoon su'aalo waaweyn oo in la isweydiiya ay ahayd. Maanta oo aan maxkamaddii joogno, Cadnaan waxaa la soo xiray 27-dii bishii lixaad 2000, maya, maya, waxaa la soo xiray 27-da bishii lixaad 2024-tii. Intaas waxaa xorridiisa ku maqneed baabuur socdo oo heshiis lala soo galay, la rabo in la gudbiyo, sidii hadda maxkamadda horteeda ka caddaatay u hor istaagay, naftiisina ay khatar u gashay. Maxkamadda sharafta leh waxaa la rabaa yaa difaacu nafsi horta. Qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya yaa yoo garab siinaya yaa difaacu nafsi. Difaacu nafsi waxaa ah Cadnaan. Baabuura hor istaagay, lala soo heshiiyey, socdo meeshan maritaana la ogoleynin ayuu hor istaagay. Seed uu hor istaagtay darteeda bastoolad loogu garaacay. Markhaatiyaalka caddeeyeen oo meesha la keenay. Markhaatiyaalka saddex ka mid ah isku raacay inaa Cadnaan laga gardarnaa, bastoolad in lagu garaacay, kadib qori uu doontay. Marka nafta waxay ku aamineen mar haddii baabuur in la gudbiyo ay rabto, baabuurkaas waxaa dhici karta inuu boqolaal qofood sidii Liido ka dhacdo kale uu laayo. Waa khatar meesha ku jirta ay ahayd. Waxaa hor istaagay Cadnaan, wuxuuna ku hor istaagay oo keliya inaas qora doonto. Haddii qoraas doonan lahayn, baabuur ka soo bixi lahay, cid ogaan laheedana ma jirin. Maxkamadda sharafta leh, boqol markii aan soo istaagno qodobka 34aad xeerka ciqaabta Soomaaliya oo difaacu nafs ah, maanta waxay ahayd inay xorriyadiisa mar hore ay siiyaan caddeen iyo markhaati, wixii meesha ka dhacayna inuu markhaati ka ahaado. Maye, sababta waxay u dhaceen oo dhanba asigaa goobjoog ka ahay. Mudanu guddoomiyey garsoorayaal, xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada waxaa laga rabay 110 163 inuu caddeeyo sidii nalkaas u ifaayo kale asu caddeeyo Cadnaan wuxuu meesha ka galay oo dembi ah. Ma dhicin, ma caddaynin. Beddelkeeda wuxuu caddeeyey inuu Cadnaan beri yahay.
Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anoo dooda ku dhiranayni, inuu Cadnaan xoriyadiisa la siiyo, eedda xafiiska xeer ilaalintine la diido number 1, beddelkeeda la abaalmariyo Cadnaan darajo iyo sharaf ayuu ku qaatay baabuurkaas uu is hor istaagay oo keliya, inuu wax dilana diyaar uma ahayn. Maxkamadda sharafta leh inaa xoriyadiisa ay soo celiso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsan tahay.
Gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.
Fadhigu waanu xiran yahay.
Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.